Kiinka saarila waa kan, kalankaniya waa kan, isku keene waa kan.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku soo baxay madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo watay boorar ay ku xardhan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, ardayda wax ka barata magaalada Gaalkacyo iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo ugu dambeyntii ku soo aruuray xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, halkaasoo warbaahinta kula hadleen. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay maayo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Waxay ku qotontaa soo dhoweynta iyo hambalyaynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Bulshada reer Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa 4ta sano ee soo socota aad xilkaas lagu igmaday inaad Ilaahay kugu asturo oo ummadda Soomaaliyeedna mid ay ku hirtaan oo maantay wareerka iyo xaaladda adag ay ku jiraan ay uga baxaan Ilaahay kaa dhigo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxdii ka qayb qaadatay ee ugu horreeyo madaxweynaheenna dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantay waxaad gaarsiiseen Soomaaliya meel ay ku hirato.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka ayaa iyaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu dardargeliyo arrimaha qabyada ah xilligan dhiman.
Shacbiyadda halkaa isugu soo baxday waxay isugu soo baxday taageerada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Way isugu soo baxeen, asagay taageerahayaan. Horeyna waa u taageersanaayeen, ma aha taageera hadda, horey u taageersanaayeen. Waxay kaloo taageersanaayeen ra'iisul wasaare u qabtay si sharaf leh, una soo shaqeeyey si sharaf leh, asagana sidaasaan u taageersanay.
Inaannu taageero u muujinno madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wakiilna uga ah saaka halankan gobolka Mudug, waxaannu leennahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Dee waxa weeye sida laguu doortayba dadkan gobolka Mudug jooga waxa weeye xalay iyo saaka iyo intaba waxa weeye waa ku soo dhoweynaya.
Dhowow Soomaaliya oo israacsan. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay idinkiis shaqadii hore aa u ballanqaaday oo kaambeynkaada ka mid ahayd inaad ka dhabayso oo Soomaali midayso, dalkana caqabadda uu ku jiraa ka saartid. Mudane madaxweyne, saaad og tahay, reer Kaalkacyood xalay ilaa hadda saacaddan ma aysan seexan, ma aysan harsan. Intaas waxay kuu taagnaayeen soo dhowayntaada iyo karaameynteeda. Ilaahay idinkiis waxaan kaa rajaynaynaa 4ta sano oo laguu idmado inuu Ilaahay kula garab galo.
Soo jeednay ilaa xalay, ilaa saacadda u taagannahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo aan sugaynay. 12-kii xalay bannaanbaxayaan ku jirnay, saacaddaasaan taagannahay. Waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo taageersannahay Xasan Shiikh, waa soo dhowaynaynaa.
Hambalyo, waxaa noo soo laabtay madaxweynihii dalka, waxaa noo soo laabtay madaxweynihii aan ku haminaynay, waxaa noo soo laabtay aabbihii tacliinta. Waxaan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan kuugu haminaynay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Hambalyo, hambalyo. Halkan waxaa ka leeyahay madaxweynahena dalka, haddaa ardanahay, haddaa shacabnahay, mar walba waa ku soo dhawaynaynaa. Doorashadaada waa ku faraxsannahay. Teeri xalana intaas waa sugaynay doorashada. Hambalyaa ku dhahaynaa ardadii.
Hambaliyo, hambaliyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku leenahay oo kaleeto, Allaha Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda aad qaaday.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga wax kaloo sheega ma garanaayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa naagtaa hore kabtaa dhunta le waaye. Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegaa. Saas darteed waxa waaye annaga wax kuma farayno, laakiin waxaan ku leenahay waxyaabaha aan kaa barano qabya ninkeedaa dhammaystira. Waxyaabaha aan kaa baranay maxay ahayto in ay tahay qabyadii aad ka tagtay iyo wax aad ku darta dacase kaa dambaysay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo gabagabadii ka hadlay banaanbaxa lagu taageerayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka maamul ahaan in madaxweynaha tobnaad loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud.
Maantay qoraxda waxaan u taagannahay hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta aan la qabno bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed ee ku astaystan 15-ka Meey oo markii hore ahayd maalin farxadeed, haddana ee daaran guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudana madaxweyne, soo dhowow. Gobol lagaa jecel yahay baa fartiitaana ka soo diraynaa. Mudana madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay ku raysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay marxaladda jirto uga gudubto. Waxaan kaloo fahansannahay oo la soconnaa inuu yahay hoggaamiye aan cusbayn, hadda ka hor la soo tijaabiyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaguna si sharaf leh iyo si ay ku jirto isxilqaan iyo wanaag ku soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna doorashooyinkii adkaayo aan ku wada jirnay u ahaa oday noogu ahaa, waxaa weeye meeshaan wanaagga badan soo gaarsiiyey, asagana waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayr aljaza, ra'iisul wasaare.
Doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid aad u saameyn badan, islamarkaana si weyn ugu dhagataagayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka soo bixi kara iyadoo saddex wareeg ugu dambeyntii uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.